Ilayaa daawanayow, ilayaa wadalkaagii, ilayaa balcarkaada, ilayaa caynka loo galay.
Halkani waa ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, waana ceelka ay caanka ku tahay magaalada Caynaba. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxaa ceelkan taariikhiga ee magaalada Caynaba ay maanta ka bilaabeen barnaamij iskaa wax u qabsaa, islamarkaana ay ku nadiifinayaan ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba. Ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba ayaa ah isha keliya ee lagu baxsado marka ay abaaruhu dhacaan, islamarkaana ay u soo aroraan xoolo kala duwan oo ka kala yimaada deegaanada gobolka Saraar iyo weliba gobolada deriska la ah. Waana kuwan qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Caynaba ee bilowday barnaamijka iskaa wax u qabso ee ku nadiifinaysa ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba oo la hadlay telefishinka Ariel.
Bartooyihii ceelka Caynaba ee la baxay isha Caynaba, waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka Saraar inuu ceelka Caynaba sidaa u go'ay gureen, annagoo ah ragga arrinkaaga iskaaga wax u qabso ugu shaqaynayna, aan cidina diran, lacagna ku shaqaynayn, cidina u tiran. Sidaa uu yahay ceelkii Caynaba ee looga soo aroori jiray meel kasta oo maanta biyow ah Caynaba ayaanu ogeysiinaynaa, annagoo ah iskaaga wax u qabso, annagoo u mahad celinayna wariyaasha ka qayb qaatay arrinkaa isagaa ee nala qabtay ee iskaa wax u qabsaa. Waxaanaanu baaq dheer u diraynaa taliyaha qaybta gobolka Saraar, madaxda gobolka Saraar, barasaabka gobolka Saraar, dowladda hoose oo ka jirsatay xilkii ay lahayd. Dadkaas waxaanu ogeysiinaynaa in arrinkaa wax laga qabto wixii ceelkaas.
Annagoo dhallinyaradii gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, annagoo ah halkan ceelkan Saraar ayaanu iskaa waxoo qabso wax uga qabanaynaa. Waxaa u aragtaan ceelkaa gooyadaa ka daayaan, waa ishii Caynabo, waa la garanayaa. Iskaa waxoo qabsaan annaguna ku shaqaynayna. Dhalinyaro meeshan isugu timun baanu nahay, ceelkaasaanu ka naxnay. Waa aragtaan waxa meeshaa dhex yaalla. Markaa waxaan leenahay qolada saxaafadee noo timina, waxaan leenahay idinkuna ilmaareer waa mahadsantihiin, dee raggii muwaadiniintii dalkaa tihiin, maadaama aa naga duubteen oo nala eegteen meeshaa waxa dhex yaalla iyo waxa lagu cabiyo xoolaha waa aragtaan, geeli adhi waa aragtaan.
Sidoo kale Jaaca Maxamuud Cali oo ka mid ah odayaasha gobolka Saraar, inta badanna u dhaqdhaqaaqa arrimaha danta guud, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu gobolka Saraar ka hirgeliyo riigbiyoodkii u ballan qaaday, isagoo sidoo kalena ugu baaqay inuu ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba uu macaaneeyo.
Horta dadweynaha gobolka Saraar waxaan ku gorinayaa, war waynu ka saaxnay muwaadinimadii iyo wixii danteen ahayd iyo dantii guud. Dan gaaraba baa laga shaqaynayaa, danta gaarina ma hagaagto ilaa danta guud hagaagto, oo ceelka loqodo oo cidda wax ku gurasaa ay ka dayso. Madaxweyne labada waxaanu leenahay, haddaad riigii noo qori kari weydey, dee noo keen riigag inta abaarta naga saaro, noo macaaniya biyo Caynababa ila kuwa leelayahay. Dadweynaha na waxaan leeyahay si wada jira u shaqeeya. Waxaan kaloo sheegayaa maamulka, hadday maamul gobol tahay iyo hadday maamul degmo tahayba, waar way ka seexdeen kaalintooda, way gabeen, way gabeen. Waxaa la hadalka haddaa runta laga sheegay wax kun baa laga sheegaya. Annagu runtaan sheegnaa, Ilaahay baa naga hadlinaya, aqoonteedana aan hadlanaa. Hadday maayar tahay iyo hadday barsaab tahay, waara loo shaqeeyo ummadda, xilkeeda la guto. Ceelkeena saa qurmay, waar maamulka dee araxday kaga jirta Caynabo.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel, ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba.